Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl guulatoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijkana singuli doontaan usinkahayn walinka door roona. Wasiirka umuuro dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay oo geeka diiray degmada Diinsoor ee gobolka Baay barnaamijka ha guuli doontaan. Saasaatow ulhayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gudoomiye shirka golo amniga dowladda Koonfur Galbeed barnaamijka ha guuli doontaan. Guddiga qabanqaabada bandhiga buugga boqortooyada Beele Elay oo si toosa markaasyo inshaay waqtiga lahabana ku doonay weliba goobta rasmiga ee markaasayti lakuga wada doona bandhiga buugga barnaamijka haguuli doonta haddii Ilahay ogolaada. Qodobadaas intani korortay barnaamijka inta ka jara anuu nadaaraysan diraysa geebta kaamil weliba farsamada jirnahamadan jar kulkal hadhawaada. Hasnoodo feer gulitoodana sharaftila hamiignimo axda taarigdiniya kabeeganta 15 bili 11 2025 ka dhawaada qodob oo faahfaahsan. Ka bilaabo qodobkeenka horey. Wasiirka umuuro dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay oo geeka diiray degmada Diinsoor ee gobolka Baay warbixintan ameesha ka fiiri doona.
Guuladayaal waasin kala dawaahaya garoonka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wafduus hogaamiya wasiirka umuuro banaanka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay laha ku dhawaaya garoonka, iyadana ha dhawaayo sheeqeyb ku eeyin maamulka degmada Diinsoor oo koraya gudoomiyaha degmada iyo sasaato bulshada qaybasha shal duwan. Socdaalka wasiirka ya ee in uusa qaadada kaarka doorashooyin qofiyo codkee sasaato marka daafura degmadiis doorasho qofiyeedkee. Wasiir Cabdisalaan yaa nagada doona wasiirka lamaad ee iska diiwaan galay degmadiis oo ka tirsan xukuumadda dan qaran. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Walhayka dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yashir gudoomiye shirka golo amniga dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo lanku hadlayay xaqiijowka amniga deegaanada Koonfur Galbeed, dardargiyowka dagaalamada ku hadala Shabaab iyo weliba wada shaqeeyowka hay'ado amniga. Shirko oo ku dhihi xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee weli ka qayb galay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka umuuro gudo dowladda Koonfur Galbeed, agaasimaha madaxtooyada. Taas kureed waliba faahfaahin guud kubiyey wasiirka amniga gudo dowladda Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda 15-tii bili November 2025 wali nin qabsoomay shirkii guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha nin shir guddoomiyay iyo saraakiisha saaxiibada ATMIS inay kula qeyb galeen. Si guud wali laku ka hadlay xaaladda amni deegaanada Koonfur Galbeed sideeda gobol iyo laku ka hadlay warbixinada saraakiisha amniga biyan guud ahaan in xaaladda degantay ka sheegan. Degmooyinkii dhowaan dhacdooyinka ku dhiyeenna in arrimoosho gacanta laka haayo oo xalsho laka jarayaa si guud lanku ka hadalay. Wali runtii saraakiisha amniga iyo guud ahaan ATMIS hajeediyeena in la xoojiyo meelogii yoo laka shaqeeyay oo amniga horeyba uu ka howlgalaayay in la xoojiyo la dagaalanka khawaarijna in intiiba hadda la qabado korayana lasii bilaabo. Si guud wali laka amaanay ciidanka qiibasha shalgadiisan shaqooyinkii oo ka jiraan roondooyinka haddii haada lahayd baarista magaalada, hubka sharci darada ee la dagaalanshe iyo tuugada iyo wal kasta oo amniga dhiban yala ku ka hadalay. Runtii xaaladoosha guud wali awaamiir cadcad laha kubiyey oo saraakiisha la kasiyay in shaqadii iyo ka jaraan sii kordhiyaan si xoog lena lan sii kordhiyo isbedelka hadda amni na la dareemo meelo qaar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida inay kula qeyb galayeen qeybta 60aad wali runtii ku hadalay armoogi dhawaan kudhihi Walaweyn iyo maxkamaddii inka jarto dhawaanna la filaawo in go-aan degdeg ah laha ku saaro hoologii baaristiyo markii in dhamaata kadib. Wali saas oo kale maxkamadda iyo ku hadalay saraakiisha amnigana la faray in sharciga lan hoggaansamo, awaamiirta sharciga ena mayla raayso runtii la faro ciidanka lan sheego walaagi qalad ee la aragoona. Maxkamadda wali sheegtay in yaana diyaaran ata in ku howlgala arrimoogaas. Iyadan mahadsantiin. Salaam.
Guddiga qabanqaabada bandhiga buugga boqortooyada Beele Elay oo sheegay in si toose 21-da bilo November un hata ka jarna buugga laha bandhig ka doona, saas haatoo maalin jimaace ka eedanta Hotel Xayaat laha ka bandhig ka doona. Guddigu yaa sheegay qof kasta Soomaali ah ama barhaween wal akri kora Wal akri kora intii buuggan iyo si toosa markaasiti ugu faa'iidaysada. Guddigiyaa sheegay intiyo maxadisan koobo korna qoraal weyn ee Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo markaasaytii takhasuska leh taariikhda guud ahaanba ee taariikhda Soomaaliya, yoona sheegay intiyo abaalshayn gudu korna waanayo marwalbiyo Ilaahay intuugan waanuha dab dhalinyaradiyo markaasaytii liduhan warbaahin.
Beelwiintii reer Eelay buuggii taariikhdaas boqortooyadii Eelay laka qori yalla ha bandhika doona mardhow.
Digil Miriflow buuggan gudaashay wali ka jar intii wada aragdan lan baahanye.
Wali ku sheekay doona taariikhda Soomaaliya ilaa gaar ahaan haddana taariikhda Digil iyo Mirifle.
Qof welbaba oo walba qoraayo walna akhriyaw way baangnaqadaase irid badan fiidaas waan tusaas.
Salaam geega mayba fadaana inuuna shaacina buuggii Sheekh Aadan Sheekh Saciid muddadun qoraalyay ka gudi jari, kaas oo laka magacaabo taariikh saldanati Eelay oo laka magacaabo fi aqaaliim maa bayna annaharayni, lamada gobol lamada webi intan dhexlaysa beelidegaasi beelwiintii reer Eelay buuggii taariikhdaas boqortooyadii Eelay laka qori yalla ha bandhika doona mardhow. Taariikhda markiyeeda eta 21-ta bilon suna wada ogsigna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskoo sheegay may beerayhe: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qof alla alla qofkii isin siinsuubii shay macruuf ah hal kaafiyoy hal deegoy. Sheekh Aadan Sheekh Saciid ma deego korna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaasa maere haddii isin awoodna fadcuu lahu sheekh indo aayana.
Roogna ini una meelun ku shaacina 21-da bilatan November oo waana ka eedin maalin jimaace hoolkun una haddii una roogna Hotel Xayaat oo ka taala lambar 4 ama korjeeda Hotel Afrique. Way waliba fadaan inuuna ka shaacina in la kaga wado doona munaasabadda bandhiga buugga oo taariikhda boqortooyada Eelay oo uu saha qori Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo runtii in muddo ena ha socday. Dhammaan buuggun qiibtiis hore wali ku sheekay doona taariikhda Soomaaliya ilaa gaar ahaan haddana taariikhda Digil iyo Mirifle. Taasna markuun waliba muujaase ini oo yani buuggun USA lankastoba oo wal akhrii jaray faa'iido gooni naga doonta, gaar ahaan reer Digil iyo Mirifle naftirsho ini faa'iido naga doonta. Marka wali rajeeyana ini oo dhammaan melaraay reer Digil iyo Mirifle meel kasto ay roogaan sigaare reer kun Eelay iniyo ha ku qiib galan munaasabadda oo laa ka bandhigo doona buuggun taariikhda boqortooyada beele Eelay.
Anta ku wada salaamahay dhammaantiyo buuggii in muddo unu sugaani horta haddahanin bahi maasha Allah halasana kaamil ee sugaani dadkii ha ku wada shaqeeyeen guddigii inta mahad celin qaare wali aan ka nagayha sheeqii qorayga wiin haay ya mahad celin wiin intaan ka nagee. Salaan kadib xafladan meel soo jimcada haddaha soo jimcada hadduuna ka janna kuley jimaadiye waaye Ilaahay hoobe ara 21-da bilana ka eedanta ku qeyb qaada Digil iyo Mirifle Abooelay dhammaantay oo meel walba wada roogaan ha ka qeyb galeen buugun taariikhdiisa taariikh eed iyo eedin weyn waaye.
Maanta jimaade ete taariikhda bilana 14 maraas way baan roognay buuggii boqortooyadii reer Abow Eelay oo ka saabsan bilowgun ha socday ada muddo oo marka 8 bilood 9 bilood oo kale bilaha wedi iyo mayba geegan Ilaahay nin saamahay in mushaacintiis bandhig shay unkoyna yaa Ilaahay nin suurtageliy alxamdulilah maxadaas Ilaahay isku leh. Bacdallah wayba aan kama hadnaqaane sheekhii qorayga hay ha qori iyo guddigii ha ka shaqeey dhammaantiyo dadaalkii badan iyo juhdigii badan dadkii hambii waxaan dhabar adeegi dhaqaalaha kubiya iyo aan kama hadnaqaana. Intaas ku reed wayba kala dadka anka baaqane shacabka ku nool gobolka Banaadir buugga taariikhda bilo 21-dii Hotel Xayaat oo ku yaala number 4 intii laha ka qayb gala buuggaas oo taariikhdii Abow Eelay ku qoran.
Guulitoodana sharaftile waliba intaa gebagabeena barnaamijka Koonfur Galbeed sanguurdareertan warteelka raada barnaamijka intuu soo ka jaray anuu nadaaraysan diraysa gebta kaamir waliba farsamada jira hamaadan ka jaray barnaamijkan barnaamijka lama intar kulmaan waliba sangutabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.